Ziana, gabadha halkan kaaga muuqato waa in ay 5 bilood oo xarig ah waa in ay martaa, sababtoo ah xalatolo waxay isticmaashay dagaal horay aana Soomaali Maxmed aysan u arag. Gabar walaasheeda oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayay koronto ku dhejisay, timaheedana waa ujeediin, bari iyo koonfur ayay kala aadeen oo waxaa is leedahay "Assalaamu calaykum" miyay ku leeyihiin? Dagaalka noocaana dagaal Soomaali dhexdiisa lagu yaqaano ma ahan, inkastoo Soomaalida kuma maahdaa gacan xaq daran ma guuleysato. Luzina xale waxaa la rabay in arooska dhexdiisa lagu ceebeeyo, dharka in laga saaro iyadoo muluq ah ee qaawana dharka ay dhex orado, laakiinse waxaa maqli jiray gacan xaq daran ma guulaysato. Tii baan xale tole iyo caddaata. Alla ilahay, alla ilahay. Laakiin Luzina waxay isticmaashay maxayd? Ciyaal tobas miya? Ciyaal weera miya? Korontadana intee ku wadatay? Korontadan gabadha ay ku dhijisay oo timihiiba jig saas u istaageenba, timihii xataa dhaqdhaqaaq. Hadda gabadha waxaa lagu leeyahay cunto ma cuni karto, margiyada dhan baa istaagtay, murqihii mataqaanaa muxuu ahata dhabarka iyo mataqaanaa isku xirina lugaha ayaa taagay. Cabitaan maahane cunto xataa ma cuni karto, qanjirada ayaa xanuunaya. Marka macalimahda waa in lagu sheergarayaa videoda. Luzinana waa tan, waa inay ku mutaysataa 5 bilood oo xariga ugu yaraan, waa in lasoo xiraa 5 bilood oo xariga, sababtoo ah waxay la imaadayba heer cusub oo micnaha aan loo isticmaalin qof micnaha lacag Soomaaliya ma Ethiopian ba mise waa American, ma aqaano. Dadka korontada ku diri jira miya? Korontada gabadha ku dhijisaa wax walba iga daranbo. Ilaa anaanka gabadha isbitaal ayay talaalayo lagu leeyahy. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo joog ninka laga waaya, soo jiifaa laga helaa. Waa idin salaamaya. Waxaa laga yaabaa inaan fahmi lahada videoga, aniga xataa waa fahmi lahaa. Waa idin salaamay, peace.
Tii Murusade Hargeysa kaadi looga keeno, tana caawo dhuuso iyo kaadi. Tii Hargeysa joogto Murusadaheedna waxaa laga keeno kaadi. Tii Habargidina caawo dhuuso iyo kaadiya Xamar looga keeno. Arooska Abgaal maxaana dhex geeyey? Waa noo dhamaata walaa, waa noo dhamaataan kur caawo shi caawa Xasan iyo Xuseen qof dambe oo nagala hadlaya male, qof dambe oo nagala hadlaya Xasan iyo Xuseen, qof dambe oo Habargidira Xamar ku kaftamay karta.
Qof kasta waxa waaye maalin uu leeyahay. Maanta waxa waaye beesha aan ka dhashay, sharafta iyo karaamada badan leh, Al Ashraafiya, waxa waaye gabadhooda maanta masraxa saaran oo meel kasta waxa waaye la wadwadaa, maadaama xalitoola dagaal ay ku gashay. Waxa waaye arooskii shalay aan kasoo hadlay, intuusan dhicin arooska, intuusan dhicin kahor barnaamijka kasoo sameeyay, waad ogtihiin, aad loo daawaday. Mataqaanaa arooska Malabo waan u hambaliyey, haddana u hambaliyeynaynaa Malabo iyo xaajigeeda Cabdi. Dagaalka ka dhacay, walaalayaal, dagaal qorshaysan oo ah lasoo qorsheeyey. Meesha marka horeyso waa maasantiin horta qabiilka rabto dhan meesha rabto joog inaa horta waxa waaye inta gabadhan taageertay, inta gabadhan mataqaanaa beesha gabadha la dagaashay beesheeda Habargidir si ugu badan yihiin. Waa aragta qololay soo furteen ay gabadhan ku taageerayaan. Mataqaanaa Habargidir dadkeenna waa annaga. Waxa waaye dagaalkan dagaal ashraaf ma ahan, magac ashraaf ma ahan, laakiin gabadheenna in la wadwado annaga waxa waaye waa ka xunnahay. Maxaa yeelay uma qalanto, uma qalanto mataqaanaa Rosino gabadhaas uma qalanto, isku title maaha, isku miisaanna maaha. Marka dadkayga ashraafaan ka dhashay waxaan ka codsanaa Soomaalida haddii rabaad wadaan laa qof kastoo ashraafe waxa waaye gabadhan waxa waaye noo soo hambaliyeeye iyo waxa waaye bumbuniska ala joojiyo. Maxaa yeelay anaga gabadheena uma qalanto, gabadheena miisaanku culus waaye, waad ogtihiin booska ay ka taagan tahay TikTok iyo social media, waad ogtihiin. Lusina taqaanaa qof u qalmo oo ku title ah waxa waaye markaasaan wadoodaynaa, markaasaan sheegi doonaa. Taas waxa waaye beesheeda ashraaf waxaa idinka codsanaa dad kale haddii rabaan ha soo hambaliye, ha dhahaan noo soo hambaliyeeye iyo haddii rabaan ha iska dhahaan, laakiin mataqaanaa oo macnaha dadka taageersan Lusino haddii rabaan ha dhahaan noo soo hambaliyey, waxaas haddii rabaan ha dhahaan, laakiin adoo adina ashraafe ama adoo gabadh ashraafe waxa waaye gabadhan ha wadoodin. Anaga gabadheenna miisaanka culus waay, waaweynka waay. Waxa waaye naagtii la dagaasha uma qalanto. Sababta dagaalkaasna waa idin sheegi doonaa. Horta tolkayga waay gabadhan, walaalayaal. Horta dad la'aan ma hayso. Dadka u maleeya gabadhan oo hal xiray iyo waxaas kasoo hadlaayo. Horta gabadhan waa la yaqaanaa, gudoomiyaha degmada Shingaani in adeerteed waaye. Taqaanaa ninka saddexaad ugu taajirsan shirkad maa shaqsi, macnaa ninka saddexaad ugu taajirsan Shariif Axmed waxa waaye half percent uu kule Muqdisho Mall, dekada ganacsiga jumlada dhan ninkay u xiran tahay ilaa Dubay ninkay u xiran tahay. Horta ninkaas ina adeerkeeda gabadhan. Xildhibaano iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo waxa waaye iyo saraakiil iyo Muqdisho u joogaan, haddana ku laandheereynayso ku kaabeynayso waay. TikTok markay noqotone Lusin wax waa laga sheegi karaa, Lusin wax waa laga hadli karaa, waa la karbaashi karaa, wixii ficil ayada iska celis. Waan u sheega aniga, ayada u sheega aniga waxaan dhahay meeshan waxaan u fadhiyo adiga iyo Shaadiyo, qofka alle qofka idinku soo xadgudbo sharaftiina meesha anaa u fadhiyo.
Qof kastoo ashraaf, gabadh ashraaf lagu soo xadgudbay ama qabiil ashraaf markay noqotona, meesha anaa u fadhiyo. Laakiin ashraaf wax waa laga sheegi karaa, ashraaf waa la karbaashi karaa sida qabiilada kale loo karbaashi. Aniga qabiilada wax waa ka hadlaa, dad kale ka hadlaa, waxaas caadi waa waxaas. Ayadana dadka ayadaa iska celinayso. Soomaalida saas ugataa la rabaa. Gabadhan gabar laan dheero meel bannaan degto waay. Cid ku xadgudbi karta nasabnimadeeda iyo cindigeedana ma jirto. Qofkii kusoo xadgudbo qabiil markay noqoto iyo shakhsi markay noqotona, meesha anaa u fadhiyo. Laakiin hadda maanta ma aha, maanta uma qalanto gabadha la dagaa sawirkeeda hataa masoo qaadan, soo ma jeedid? Maxaa isku title maaha, isku title maaha, isku title maaha. Gabadhan iyo gabadhaas isuma qalmaan. Marka dadka soo dira waa idin sheegi doonaa oo sheekadan ka dambeeya. Marka walaalayaal, waxa waaye aniga isbahaysi aan sameeyaa, dad badan oo asxaab nahay waa ogyihiin. Abgaal Cismaan waa aragtay saa u taageero, saa u ammaano, saa u garab taaganahay. Natiijada maxay dhashay? Natiijada waxay dhashay nin siyaasi ahay. Dadkan hadda tugta ugu barnaa, aniga Facebook waa la yaqaanaa. Waxa waaye maanta maxay dhashay? Maanta waxay dhashay gabadheenna meel kasta ilaa baadiyaha Abgaal Cismaan waa la wadaa. Hooqayay, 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 ashraafaa loo dhawaadaa, hooqayay, yaa heetan habartimiya, habarta xaawaale, habarta xaawaale, Abgaalka la yimaada. Macnaha waxa waaye Abgaalka markaad taageerto, markaad Abgaalka garab siiso, markay kuu baahan yihiin, kuma khasaaraysa. Ayagii Habargidir waa labada qabiil aad ku khasaaraynin waay. Wallahi bilaa talaa weligiin alin labadaas qabiil u hiiliye, kuma khasaaraysa, maalin ku baxsanaysaa. Maanta waa kaasaa gabadheena wax wadwado, gabadheena maanta wax saas ka dhigaayo, gabadheena maanta wax mataqaanaa hadda naagaan loo geli karin. Xitaa Daaroodka xataa waxa waye indhaha faraha laga geli Daaroodka dhan. Hadda waa kaasaa gabadheena ammaan weyn, maasha Allah. Daarooda waa mahadsantihiin. Marka waxa waaye isbahaysi markaa samaysato, natiijada waa taasaa. Marka Abgaal Cismaan waa u mahad celinaa gabadheena inay kor u qaadeen, aad ayaan kaga mahad celinaa. Annaga xaniyana xooggeena ku joognaa. Waa aragtay Luusini iyo Shaadiyi, waa aragtay dad codkor wax iska celinaya waay. Gabadha lahi Faadum Bardaa waa aragtay oo ashraafta ah, dhirkeeda jooggeeda waa aragtay, gabadh wax iska celinaysa waay. Ashraafta bay dhawo joogtay sidoo kale Fartuun iyo mataqaan yar kale oo wasaaraha TikTok wata iyo waa aragtay wax iska celinaya waay. Moomo waa aragtay, Xasan Sooy waa aragtay, aniga waa ninka ugu weynaa waa aragtay, yaa ii geli kara aniga. Annaga dad cabsada ma nihin, dad mataqaana qof ka shaksi iyo qabiil ka cabsada ma nihin. Qof al qofkii nagu soo xadgudbay, qofkii noo imaada, indhaha faraha ka gelinayna. Anaga waana la yaqaana, annaga al ashraafiyan la dhaha annaga. Marka horta waxa waaye inaa si maanta waa laga fiican yahay, laakiin anaga waxaan nahay inta hadda idin soo sheegay waa taqaanin, TikTokna waa ku aragteen, anigana waa igu aragteen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxa waaye annaga gabadhan gabadha la dagaashana uma qalanto, in la buunbuuniyona uma qalanto, hambalyo iyo waxaas anaga mar laa gabadheena caada shakhsiyan Luzino in gabar maasha Allah in la dhahaan waa soo dhaweyn, laakiin dagaalka xal dhacay anaga hambalyo ma rabno. Maxaa yeelay isuma qalmaan, isuma qalmaan labada gabdhood, isuma qalmaan labada gabdhood. Waxaa soo har marka dadka dambe anaga waa raadsanayna, waa naqaanaa, waa raadsanaynaa dadka soo shirqoolay oo rabay gabadhan in la fadeexeeyo, la ceebeeyo, oo naagaysa isu qalmin, oo mataqaanaa balwad leh, waxa waaye oo dadka hataa si fiican u aqoonin in lagu ceebeeyo dadka ku soo qorsheeyey. Annaga waa naqaanaa, laba qof waay. Dadku waxay u malayaan Sumaya, Sumaya maaha, laba kale waay. Waa idin naqaanaa, waa idin raadsanaynaa, meel kastana aa tegaysin waa idinla soconnaa. Anu waa la yaqaana aniga qofkaan dabagala waa dabagalay. Meel walba kaa tagayso waxa waaye waa ballan in dharka lagaa dhiga markaa lagu ceebeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xaaladda igu yara furmayso sibaa noqonaya, waan isdaba maraya dagaalkii waxaa markaan maqlo qowdhanyaashan iyo dadkana iska ma garanaysa afka khaldan aan iskaga hadalnaana, dagaalka waanu iska jecel, balaayaana qaadata.
Waa kaa.
Waxay noqonaysaa horta inaanta Habargidir ku qoratay ha masaxdo, maadaama dhulkii la dhigay. Kow, qof Habargidir oo dhulka la dhigaa
Danaanana ku timid hadda, danaanay ku timiday gabaray gabartiis dagaashanaanay u danaaninaysaa, iloobin ku dar.
Kow, waan ku daraa gabadha danaana intay ku timi qabiilkeediina kusoo qoratay meesha. Horta qabiilka ha masaxdo, ha masaxdo.
Ama sax.
Xitaa ciiddaa ka hiilisay baanu leenahay, ha ku qorato Queen Isaaq, Queen Isaaqa ku qorato, ha la yidhaaho inaan Isaaqa Xamar lagu dilay, xitaa waanu iska qoraynaa. Laakiin Queen Habargidir waa magac culus, qalbigii baa jabay. Horta inantaasi Habargidirta ha masaxdo ama Queen Majeerteen ha ku qorato, Queen Majeerteen kow.
Naa Shariifada Naag shariifada ma liidato, waa naag shariifada oo shiiqi oo Xuseen Shariifa. Maxaa kugu dhacay adi?
Haa, maya, way liidataa maana dhan, falanqadu way kala horraysaa. Sug, mi adigoo dhan falanqee, xataa falanqada layla taakulaynaya iyo habaarkan igu dhacay maama meel khaldan baa caawa soo gala. Falanqada laysoo hoos dhigay lala taakulaynaya.
Kaafiso.
Maxay tahay? Halow.
Haye, ku soco, haye.
Kaafiso. Maya. Kaafiso.
Ee Suku daayno.
Fiiri, dagaalkii ka bilaawda horta Luusinayaal dagaalay.
Haye, suka horta falanqada hadda waatee ma yaqaaniin, ku soco.
Hidaayo xabiibti, intaa yar ma dhameeyo hooyo macaan, nantaydii waan degayaaye, maamo weyn baan habeenkaa seexdaaye, salaatuleyl baan hooyo imikaba usoo kacaye. Waxay noqonaysaa horta arrinka aad baan uga xumay inantaa.
Sida saxdaana inantaasi waa waraabihii soo dhalfada doontay ee isaga dhalfadii inta la dhex dhigay lagu jebiyey.
Farahaas la eg.
Dhugdhe waa laga dhex taagay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ay xagga Luusiino markan usoo noqdo, horta dadka waxaan ku jira aaminsanaa Luusiino inay tahay qof iska fara dhaadheer oo aan waxba tumbunahana iska odhan karayn baan aaminsanaa.
Waan gartay.
Caawa waxa caddaatay Luusina inay ku darsatay quruxdeeda iyo shaxshaxdeeda iyo waxaan kuuri maasha Allah tabaaraka raxmaanteeda iyo waxaan kuuri aad aragtay ee kala soocsooceeda inay ku darsatay caawa dhul dhigis oo dadkana dili kartaba. Magaalada Muqdishona waa u soo socday, waxaan isdhehayay halkaa ka baxo halkaa mar, laakiin waxaaba imika cabsi cabsi maadaama Luusiina ay dadkiiba dhulka dhigayso, iskumaba aamini kara naftaydan ku dheedi risk.
Waxaa maqli jira beelamaafiya.
Hawaree, khayr Allah ku siiyo, khudbadaa ma naga dami sido.
Haye hooye macaan, ruuriya isug noloshaydii ii yaragal hooye muudka.
9 saacadooda isugu idhoosaa midda.
Hay hay haye hooy hay alla kaafisay qolka xor maaha, naga bilaaya nagu dhacday, maba hadli karne.
Waa Hawaaye, ha ku soco, qofkii dambe kasoo baxa anaa shaqo ka qabanayo, ku soco.
Ka qabo hooyo si aan u hadlo hooyo, ila hooyadiin baa waxay noqonaysaa inantii xaalkeedu markaa Luusiina ma fadhiyo.
Waaye.
Inantiina layskumaba aamini karo.
Waaye.
Markaa diraca la dilaaciyey baa soo hadhay. Beella Maafiya halka ka degtay baa waxay tiri, Beella waxay dhahday diraca markii la dilaaciyey wiilaa wuxuu dhahay dagaalka habe ka jeesan.
Hadda leeba jeclaadaba loo siina quruxdeeda.
Haddaaban jeclaaduu yidhi. Markaa taa waxay caddaynaysaa Luusiina inaanay kamaradan keliyaata ku qurux badnayne nolosha caadigaa ku qurux badantay.
Absolutely, mugdiga.
Haddaba hablihii kale ee inantaas u hiilka ahayd baa halkaa fariin uga diraya.
Waaye.
Ilaahay dad buu idinka dhigay. Waxaan ku uri dagaalkaasi waa ku celis.
Waaye.
Inantaa hiilka ahaydna waxaan leeyahay gardaraaluhu ma guulaysto, waad guuldaraysatay because gardaraalaad ahayd sida hadda warka laygu sheegay.
Waaye.
Inantaydii ee dagaalka hooya waa ku celis. Waxaan farayaa inantaa hablaha kale inay goobta soo xidhaan, dagaalka mar labaad gab iyo gab la isdhaho, inantii dagaalka loo socday iyo Luusiina ay ismutaan. Waxaaba noogu daran taan inantaydii yareeda sameeye quruxna haddii lasoo dilo taa ka samriba maayaana dhoofaya sibay noqon. Marka taasina taasay ku dhac.
Ana waan dhoofayaa, waa isqabanaynaa ani adiga, haye.
Sax, haye haye, waa kaa weyne bilaa ku dila. Dhib male. Waxay noqonaysaa haddana waa iska sii hurdo tegayaa hooyo. Waxay ii gaadhay waktigii aan tukanayay taajud baan haddaa iska tukada. Dhammaantiin waa idiin soo wada ducaynayaa. Samiiro, hablo yar yar baa meesha sheekaysanaya, inaga soo deji adna qof weyn baa carruurta ku milmine.
Amaane meel oo socotid male kaafi Saaca bar la joogaynaa, fadhi salaadaanaad usii socotid xitaa joog joog kaafisaa la fadhiyana cawada qolkaas duuba duuba.
Inanta yare ruuriya hadalka igu dhejisay naftii ii keentay halkaa la fadhido wadna weynaantana u dhiiba meega.
Hawaree Khayr Allah ku siiyo, 9 saacadood neefta igu celisa caloosha hooyada inaan ku jiro kaleeto.
Hooyo salaadii baan galay. Hadal hadal hooyo hadal, waa anigaa galay al.
Maadidin hawar waa ku salaama hawar kaafisa. Hawo wiil qurux, see tahay?
Hooyada falanqada. Okay, see tahay markaad isleedihiin ma iswacdiin iswaca inta see tahay.
Dagaalka uma soconin. Maxaa la rabay marka? Inay lugaha iskugu kay dhufato, lugahan dhaadheer inay iskugu kay dhufato, dhulka ay ugu dhufato soo lama rabin inay disho ila naagta iyada dagaalka soo qaaday. Bes may sameynin taas. Anigii naagtii marka inay iyada tahay aa arkay ee anigii ii socotay dee waan isdagaalnay. Naagtii waxaa madaxa usaa bahasha ii sheeg derbiga ilidan ku simay. Horta derbiga markaan ku simay oo aan ku taagsaday, markaasa la jijibiyey no diricii alaab cadcadaa liiga arkay. Laa ilaaha illa Allah anima.
Qofta Luusinaheed waata de waa ugu jirtaa maanta. Waxay taagan tahay qofta anay rabtay inay sawir la gasho igu soo caanbaxdo, laakiin sabatir sawirkii ugu khatarsanaa 2026-ka iyadaa laga qaaday, fideoga ugu dheeraa iyadaa laga qaaday batir sawirka 2026-ka sawir tibaas ay u taagaysa gabadhii. Mideeda kaleeto, horta qofta waa la qaawiyey, diracaa laga dhex saara iyadoo waxa ku qaawanba, inkastoo ay rajatiin qabtay dee. Laakiinse anigu waxaa garan waaya Luusino dagaalka waaba usoo diyaar, waaba ogta inuu dagaal dhacaye, waaba ogta inaad dad ishaysaane, maxaa funaanad hoos ugu soo xiran weyda? Xataa funaanad gaduudanoo diraca u eg, garan gaduudanoo diraca u eg, xataa maxaa usoo xiran weyse?
Inaa yaro dagaalka usoo diyaar garowdid bay ahayd oo garan hoos kasoo xiratid. Haddii diraca lagaa dhex saaro, garantu ku harto. Hadafka dhan ay u socoto waxay islahayd gabadha dhar kasii baa isdhaha, iyadoo wax isdhahaysa qaawi. Laakiinse wallaahi bilaahi talaa, way inay ku baashaasha xaq bay u leedahay. Qof dhan oo ka hor gardarro kugu soo doontay oo qof u hiilinayay oo la garaacay, adduunka wax ka xun ma lahan. Adoo hiilo ku yimid haddii lagu dilo, waana gardarrada waxaas. Nin gardaran ma guuleysto. Weligaa qof gardarraha u raadsan. Labadii qof oo ishaya waa qofkan kaleeto, qof gacmaha la amaha, qof lugaha la amaha, waa qof dhalinyaraayo xooggiisa qaba. Dee ha iska celiyo. Qof seebu aniga naaga ii dirsan kartaa facaya? Naag facaya markii lasoo dilo in adeerta iyadoo oynaysa ii timaado oo igu tirada naag baa isoo dishay, haa, aniguna isku tijaabsho, ma ogtahay? Laakiin iyadiyo xaadiroo taagan inaan u hadlo ama u doodo ama u dagaaltamo waa khalad. Gardaradana way wax lagaaga adkaaday. Mideeda kaleeto, tartiibso. Labadii qofkii qof la dagaalay hala dagaalo. Hadeertaana Sumayo mid baa u eg. Sumayo ha ballansata Luusino, meel aan la idin kala qabanayn oo garoona isku ballansada. Labadiina kii raayaa reerka u haraaya. Saan haddii kale isma daynaysaan dee. Hadda Luusino dadkaa soo dirsatay way ka adkaatay. Hadda macnaheeda waxa weeye fuustooyin kuwii hore ka daran bay kugu soo riixaysaa. Waa inaa hadda ka hortagtaa. Waan islaami maanta inay calaata.
Naagaa imaada meesha, naag hani ma ahan. Luusina Imaade.
Naagtaada was. Naagtaada was.
Ay, ha xanaaqin horta, ha xanaaqin, waa kaftamuuna, ha xanaaqin, qalbi isdeji.
Ani nin kale aan ii soo qabto.
Waa adini raadin 90 nin baa raadinaya, adma lagu raadinaya miya?
Horta qolka anu miyaan lahayn? Yaa soo qabanaya?
Nin soo qabo haddaa naf leeda, haddaa naf leeda nin ii soo qabo.
Dayax, nin haddaa keysata waa la wataa.
Dayaxow, haddaa nin rag tahay nin ii soo
Wallaahi labadiina waa idi jiirayaa ninkaad ka sheekeynaysa iyo adiga.
Waa la idin jeeraya, waa la idin jeeraya.
Seedi, seedi, seedi.
Seedi, ha, seedi.
Seedi, ka daadee, ka daadee.
Haye seedi, haya seedi.
Waa dhintay.
Nin soo qabadee.
Ama luuq isku ceeya ama luuq isku tuma, ani waa dhinta horta.
Waraa Luzina.
Ee.
Luzina, dumaashigaa iyo walaashaa ka dhex bax.
Soo kaca Cabdalla.
War 2000 usii dhow yahay inaan iska cararaabo san talamaan. Mideeda kale walaalkay waa Dayax, ani aswaa hore asxaab ahayn. Han isdeji, caga dhigo, haddaa magaalka soo gashay ya kiiska iska waalan qoftaana u eg wejigeeda dooli.
Xabiibti, magaalada inaan hadda soo gala xataa inaan ku weydiiyo ma adee hadda magaalada soo gala labadeena mogta.
Magaalaha ani hadda ma soo gelin, qof yahay Gaarisa, Gaarisa to Kenya tahay, ma fahanti ya?
Kenya waa meeshaa dalxiis ku imaanaysa xabiibti, vacation.
Anaya ana dalxiis ma imaan, shaqa oo imaan, shaqo soo shidanaya. Dalxiiskaa sheegaysa muxuu yahay? Xitaa haddaa dalxiis u imaada, maaragta, way ii gaartay. Aniga haddaa saacan meeg kuu qaata, maaragta, korkor awooni korkor dadka hoos hoos ooyaani.
Aniga Aniga Rosina maaragtay.
Ee waa nii salaama. Hee qalbi, hee macaanto.
Ani caadi inta igu imaatid imaad, laakiin naagu nin ani aan wato hadday iga soo marto lama doodo.
Ah, hadda kahor naag nin dartiisa isku garacdeen gabari, maxaa dhacay?
Aniga
Wah, sheekadaas aniga waa haayaya. Waa sheegaa wallaahi.
Ulama soo nin
Luzina bis halkaa ku dhibaato jooji.
Maya, macaaney, fiiri. Fiiri waxay dhigayso.
Weliba ninka waa lii tusay. Weliba ninka waa lii tusay nin oo feeroweyn oo waxaa waaye oo cadaan oo waxaa ku arkay kiskeel kii magaceed meeshaana ku arkay meesha oo jikinka lagu cuno oo Kenya, magaceedii sheeg deq darajo.
KFC.
FC maya, Kilimani meesha ku taalaa ku arkay.
Art Cafe.
Cafe. Haa, ala se u taqaana erag meeqa maalin.
Ee waa garanaa meelahaas, maxaa kaa qaldan? Sheeqaan fiirinaya hooy, wax ma kuu sheegaa?
Canaaq waa sheekaysanayna, canaaqna waa sheekaysanayna.
Dhegeyso, been haddaa sheegaysid at least soo qurxiye. Anigu nin naag iskuma dagaalaynaan ku dhahay, mana kula dooday because ninka markaa naag kula dooday maxaa
Waa faana wadaay, waa iska faanay waayahay, waa iska faanay, ani waa xanaaq, waa aamus, faanay faan waayahay.
Ee adiga dee waxaa rabtaa inaa waxaad doonto iska dhahayd meesha.
Anaaka no.
Qofkan garkaa ka dhamaa isugu jiidaa jiidaa sheegtee afarta xaba mid mid u siib.
Ada hadda ninka maxaa ku tusay? Ninka maxaa kartaa? Anaa kula hadlooyey, ninka nooga leexo.
Ninkayga waa maxaa kaa gala adigu? Aniga asaga wax naga dhexeeya, adi wax naga
Oo ninkeyga waaye dhahda, ninkeyga waaye dhahda iyo araas la yidhi anaga.
Hadday taagan tahay.
Maya, ani asaga wax naga dhexeeyan, adi waxba kaama gelin taas.
Ee fiiri hee, adigaa xanaaqin horta, xididaa kaa soo baxay, fiiri. Looyoy. Waa nii salaama, anigu dhafara ahay, waa daalanahay, tacbaan ahay.
Waraa jira wiilka lee yeeri doono waraa jira.
Fiiri, dayaxo, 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 naagtan hadee afka ee kugu soo taagto snaap kale haa igu soo qoraaday.
Haye Luciana, maxaa tiri? Nin dartii baa laysku laayay.
Ha, iga aamus, muudgeli, waa kaaga dhacaa sheekada, muudgeli.
Muudiga dalbaan ku iri.
Galnayaa muudka.
Gelina kaa degayaaba aniga waxba idhihi mugdgalaya.
Dege waaye, warka ha sheegay.
Markaa amraysid si tartiib ila hadalniyo.
Eh, was dagaaleen.
Waa sheekada yaan la sheegin, soo maaha?
Ka dambeysa hadday isdagaalaan.
Ani ma ka dambeyn ali nabin annamim laa yadkhulu ljanna.
Ya.
Janna.
Ya.
Codkayga igu soo noqono.
Moobilka loo geliyo ka saar.
Ah, Abu waa soo qabanino, Abu waa soo qabanin, madaxa naga gashay cunugtan afka dooligaa leh.
Lozina dhibaato jooji oo haloo yeelin waxay ahayd.
Ah, Dayaxo aniga fiiri runta baa ka hadlo.
Nairobi Nairobi dhibaato kusii noqotee.
Waxaa u soo socdaay kii Hargeysa u soo socdaa koo dheh.
Waay.
Maliixiraa?
May, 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 may.
Maliixiraay maho waa imaanaye.
Maxaa lagu xiraa? Maxaa samaysay?
Wax ma samayn. Somaliland waa jeclahay, Muuse Biixi waa jeclahay.
Xiraa maxaa la
Laakiin dhamaan waa jeclahay. Dee fiirda waa liiga cabsiy, meesha waa la isxiraaya babaa maqla, maxaa ka oga aniga?
May, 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 ciidi kuma xidhi karo.
Waxa waa been, maxaa laga xiraa? Shacabaa tee.
Musin af dheer lulaa.